نستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Culimada mawduucan yani wuxuu la xiriiraa dhimashada ama dilidda Sheekh Axmed, fadiilat Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raximahullah ay la xiriirtaa insha Allahu tacaala. Dowrka culummada ama ahamiyada culummada ay ku leedahay ummadda, ama haddii la waayo culummada ummadda maxaa ku dhacay, ummadda maxay noqonaysaa, maxay haddii culummada la waayo maxaa soo gaaraya ummadda? Arrinkaas bihadihi bilmunaasaba insha Allahu tacaala sheekha caalimka ah, culummada way dhintaan, laakiin waxaa raad gaara sii leh dilka culummada marka la dilo, elimination oo culummada lagu sameeyo waa jariimo maaragtay aada u baahan dadka in laga wacdiyo, wax loo sheego, waa kan lasoo adeegsanayo oo culummada lagu dilayo wax loo sheego, laga digo, ummadda dhan looga digo maaragtay. Taasaa keenaysa mawduucan inaan insha Allahu tacaala aan ka hadalno. Akhwaani, culummada horta culummada maxay yihiin? Culuma waxay ka timid min alcilmi, yani min alcilmi ka timid aqoon. Marka culummada waa dadka diinta yaqaan oo dadka diinta gaarsiiya, waa dadka dhaxlay nebiyaasha. Cilmiga booska uu ku leeyahay islaamka waa garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana ma lam yaclam. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, aayaddii ugu horreyso qur-aankaa soo degta, aayaddii ugu horreyso qur-aankaa soo degta waxay ahayd iqra', wax akhri, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaad akhrisaa, wax akhri, waxaadna akhrisaa magaca Ilaahay adigoo kaashanayo, wax akhri. Islaamka markaa cilmiguu ku bilowda, wax akrinuu ku bilowda. Cilmiga marka maanta lasoo aruuriyay waxaa leeyahay waa read, akhri, iqra. Marka cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala dadka culummada oo cilmiga xambaarsan, Ilaahay subxana wa tacala cilmiga siduu u weyneeyey oo Ilaahay u yiri subxaana wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Ma siman yihiin dadka cilmiga leh iyo dadkaan cilmiga lahayn? Ma sina, wax isku mida ma aha, isumana dhowo. Ilahay saas yiri subxana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala addoommadiisa cilmiga leh. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, addoommadiisa cilmiga lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Marka Alla ka cabsi sax ah oo Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala dadka cilmiga leh ayaa iska leh. Ilahay wuxuu ley subxaana wa tacaala, nabigiisa soo la hadlaya alayh isalaatu wassalaam: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa Ilaahu cilmi ii siyaadi. Waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahu cilmi ii siyaadi dhaha la yidhi. Wax Ilaahay la amray, nabigiisu u amray in loo siyaadiyo. Adduunyada waxaa la amray inuu kasii jeesto. Waxaa la yidhi waxba ha ku falin adduunyada, yacni walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim laa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Waxaan ku siinay toddobada lagu celceliyo, Iyo Qur-aanka weyn adduunyada indhahda ha u taaginaa la yidhi, adduunyada indhahda ha u taagin, laakiin cilmiga waxaa la yidhi waxbaro, cilmiga siyaadsaa la yidhi. Cilmi waxaa tira Ilaahu cilmi ii siyaadi, waqul rabbi zidnii cilma. Dadka culummada ah waa warathatu lambiyaa, waa dadkii dhaxlay nebiyaasha, nebiyaasha Ilaahay dadkii dhaxlay oo ka dhaxlay waxyigii Ilaahay usoo waxyooday ambiyada, cilmigiisi waa dadkii ka dhaxloo lagu wareejiyey. Sida Abu Hureyra radi allahu canhu maalin uu yidhi suuqa intuu istaago wuxuu yidhi: "War dhaxalkii Nabi Maxameda lagu qaybsanaa masaajidka, kaale kasoo gaara." Markaas suuqyaa laga yaaco, dhug la yidhi, masaajidkaa la tegay. Masaajidka haddii la tegay, waxaa loo tegay dad xelqaad oo cilmi wax baranayo oo wax akrinayo. Suuqleydii markay meesha tageen waxay yidhaahdeen, waa soo noqdeen haddana waxay dheheen: "Waa masaajidku waa tagnay, waxna laguma qaybinaynine, see wax u jiraan? Maxaad soo aragteen masaajidka haddaad tagteen?" Wuxuu yidhi: "Dad waxaa aragnay wadaaddo wax akrisanaa oo kutubo akhrisanaan soo aragnay oo keliya." Wuxuu yidhi: "Kaasaa dhaxalkii Nebiga calay salatu, waa la qaybsanayaa, meeshaa lagu qaybsanaya, idinkana suuqaad joogtaa. Kaasaa dhaxalkii Nebiga ah." Ee wuxuu yidhi: "Orda dhaxalka qeyb ka qaata." Culummada marka waa dadkii dhaxlay ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa usoo waxyooday, cilmigii Ilaahay usoo waxyooday subxaana wa tacala waa cilmi shariica, waa cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabay dadka inay ku socdaan oo manhaj ka dhigtaan. Waa cilmigii Ilaahay uu doonaya subxana wa tacala adduun inay ku liibaanaan, aakharana ay ku liibaanaan. Cilmigaas marka waxaa dhaxlay oo hayo culummada, culummada ayaa hayso. Dadka culummada marka waxay joogaan booska nebiyaasha iyo rususha booskeediiyay joogaan. Risaalada nebiga waxaa laga joogaa 1400 oo sano, 1432 hadda laga jooga. Yaa waday oo na soo gaarsiiyey Qur-aankan hadda annaga? Qur-aanka yaa na soo gaarsiiyey? Culumaa na soo gaarsiisay. Sunnadii nebiga oo shaandhaysan oo baraxla oo saafi ah oo siduu nebiga u yiri ah oo saafi ayaa noo soo gudbiyey culummada, iyagaa noo soo gudbiyey ilaa iyo maanta. Innagana waxaa laga rabaa inaan gudbino oo dadka culummadu samankan joogo iyagana inay sii gudbiyaan oo ajyaasha dambe iyo faca soo socda u gudbiyaan. Marka waa xamalatu shariica, waa booskii nebiyaashay taagan yihiin, booskii rusushay joogaan. Yani wax yani waxay noqonaysaa qofka culimo la-aan ah wuxuu noqonaya qof mugdi ku jiro iyo qof dam ah oo aanan ka haysan waxyigii. Ummaddan marka ay wanaagsan tahay oo fiican tahay oo qima ay taagan tahay waa marka Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala ay dhaqan geliso. Waxa diinta dhaqangelinteeda iyo sida loo dhaqangelin lahaa diinta u sheegana waa dadka culimmada ah. Waxaa la yidhaahdaa yani waa fi taariikh alislaami waa la yaqaana dadka culummada ah dadkay u dhow yihiin ninka hoggaanka ah oo ummadda hogaaminayo oo culummada soo dhaweysta, waxaa la yidhahdaa dowladdaas way jirtaa. Ninka culummada fogeeyana fi taariikh alislaami waa la yaqaanaa, yani wuxuu noqdaa ummaddaas masiirkeedii miduu baabu u noqdaa. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu waa khaliifadii labaad, waa ninkii nebiga la saaxiibay calayh isalaatu wasalaam islaamka bilowgiisii Maka ilaa Madiina uu ka yimid ilaa nabiga uu dhintay, intaas nebigu la joogay calayh isalaatu wasalaam oo ka agdhawaa maamulka nebiga, waxyigana ka qaadanayo. Markuu amiirulmu'miniin noqday, dadkii yani ahla taladiisa ahaa, shuuradiisa ahaa, waxay noqdeen dadkii ahlu cilmiga ahaa, alquraa nimanka la yidhahdo. Yani ayuu ka dhigtay dadkii, wa kaanuu ahla mashuuratihi, waxay ahaayeen dadka shuuradiisa ama golihiisa la talinta, waxay ahaayeen dadka ahlu cilmiga ah. Markay arrin kusoo dhacdo ummadda masiirkeeda ah, Markii ummad masiirka iyagu kala tashanaya, masaladan maxay idinla tahay? Fiiriya, waa la celinaa nusuustiyaa loo celinayaa, waxyigii qur-aankaa loo celinayaa, fahamkii diintaa loo celinayaa. Marka laysu keeno khulaasadii talada meesha saxda ah laga soo saaray. Waa kan Ibnu Cabaas yidhi, qisadii ka sheekeynayay, maaragtay, waxay yidhahdeen Ibnu Cabaas uu ku daray. Maxaa Ibnu Cabaas wuxuu ahaa, inkastuu da' yaraa, haddana wuxuu ahaa ninkuu nabiga u duceeyey calayh isalaatu wasalaam, yidhi: "Allahuma callimhu ta'wiil, Allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil." Marka wuxuu ka mid ahaa golaha shuurada lagu daray Ibnu Cabaas. Markaas raggii odayaasha waaweynaa waxay yidhahdeen: "Wiilkan maxaa nala soo dhex fadhiisinayaa? Annaga waa leenahay wiilal asaga la da-ay." Marka wuxuu rabay inuu tusiyo, maaragtay, fadliga wiilkan uu leey inuu ka duwan yahay wiilasha. Markaasu wuxuu yidhi, maaragtay, wuxuu akhriyay suuraddii "Idaa jaa nasrullah". Markaasuu: "Maxaad leedihiin? Maa taquluuna fi hadihi suura, ida jaa nasrullah walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba? Maxaad leedihiin?" Waxay yidhahdeen: "Aayadda waxaan u arkaynaa annaga nebiga, maaragtay, Ilaahay nasri inuu siiyey, kadibna, maaragtay, wuxuu amray Ilaahay hadduu nasri Ilaahay siiyo, Ilaahay inuu tasbiixsado, Ilaahay u xamdiyo subxaana wa tacaala." Markaasuu yidhi Ibnu Cabaas: "Adiga masaasaa u fahmaysaa?" Wuxuu yidhi, yacni, maya, aniga si kale u fahmaya. Maxaa u fahmaysaa? Waxaan u fahmaya idaa jaa nasrullah, haddii Ilaahay guushiisa timaada, gargaarkiisa yimaado, wadalika calaamatu ajalika, taasna waa calaamadii inaad dhimashadaadii ay soo dhowdahay. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Marka yani waxaa loo jeedaa dadka culummada ah waxay ahaayeen dadka mar walba ka agdhow ama, maaragtay, ay la tashadaan dadka qiyaadaadka ah ee ummadda islaamka soo xukumin jiray. Culummada waxa uu nabiga yidhi calayhi isalaatu wasalaam xadiisa: "Ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri innaas." Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yaqbidu alcilma, cilmiga Ilaahay ma dilo, intizaacan yantazicuhu min suduuri innaas, yacni siibid uu ka siibo dadka qalbiyaashooda, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, cilmiga waxau ku dhintaa culummada oo dhimato. Xataa waxaan rabaa meesha inaad fiirisaan, culummada dhimashadooda ayuu cilmiga ku dhintaa. Dayib, maxaa dhacay haddii culimmadii dhintaan oo la waayo? Xataa idaa lam yatruk caaliman, ilaa haddii la waayo oo aan laga teginin caalima, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadkii waxay samaysanayaan madax, yacni madax jaahiliin ah ayay samaysanayaan. Fa su'iluu, madaxdii wax la weydiinaya, dadku waa baahan yihiin, waxay rabaan masaa'il walba inay fatwo weydiiyaan. Fa aftaw bigayri cilmin, waxay fatwoonayaan cilmi la-aan. Fadalluu wa adalluu, way lumeen iyaga kuwii jaahiliinta ahaa, dadkiina waa lumiyeen. Culummada la-aanteed waxaa imaanaysa markaa in ay dadka lumaan. Marka waa samaamul amaan ama fiyuuska dadka ka ilaalinayo culummada, ka ilaalinaya ummadda inay lunto. Waa la lumi karaa, saasaa loo lumi karaa. Wakti yara ayaa jidka la gara maraya. Nabiga markuu ka tegay ummadda wuxuu ku yidhi: "Laba shay aan idinkaga tegay, taraktu maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii, kitaab Allahi wa sunnati." Laba shay baan idinkaga tegaya, haddaad qabsataan lumi maysaan gadaashay, waa kitaabka iyo sunnaha nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Labadaa haddaad qabsataan, waxay sheegayaan nuxurkooda, haddaad qabsataan lumi maysaan, uu yihi nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka kitaabkii iyo sunnihii yaa hayo oo garanayo oo, maaragtay, dadka ku hogaaminayo oo meelaha khatarta uga diya? Waa dadka culummada ah. Iyagaa soo qaaday kitaabkii sunnihii, fahamkiisii, waxa Ilaahay u dan leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni Ibn Qayim waa kii qoray kitaabka yani Aclaam almuwaqiciin can illahi subxaana wa tacala, waa dadka Ilaahay xaggiisa ka saxiixayo oo.
Maaragtay, waxaan waa sax Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaanahu wa tacaala. Marka dadka waa dadka ka ilaalinaya ummadda baadinimada. Waxaa dhici karta qofka inuu isla quman yahay, lunsan yahay, sida Ilahay yiri subxaanahu wa tacala: qul hal nunabiukum bilaksariina acmaala aladiina dala sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsibuuna anahum yuxsinuuna sunca. Ma idiin sheegaa dadka ugu khasaaraha badan? Ma idiin sheegahu ilah leh subxaana wa tacaala? Waa aladiina dala sacyuhum fi lxayaati addunya, waa kuwa shaqadooda iyo camalkooda uu ku lumay adduunyada. Wahum yaxsibuuna anahum yuxsinuuna sunca, waxayna isu haystaan inay wax hagaajinayaan, in shaqadoodii iyo camalkooda inuu hagaagsan yahay ayay isu haystaan. Kuwaasaa ugu khasaaro badan. Marka yaa kaa ilaalina? Waxaa kaa ilaalina waa dadka ahlu cilmiga ah. Dadka ahlu cilmiga ah dadkaasaa kaa ilaalinaya. Iyaga Ilaahay waa ilaaliyay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa ijmaaca muslimiinta wuxuu ka mid yahay, waa asalka saddexaad oo laga qaato xukunka sharciga ah. Ijmaaca kitaabka Qur-aanka, sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam, masderka saddexaad oo kusoo xigo waa ijmaaca culummada. Ijmaaca culummada waa macsuum, meeshay isku waafaqaan lama taaban karo. Maxay? Ilaahay baa ka ilaaliyey maaragtay inay lumaan, Ilahay baa ka dhowraya subxaana wa tacaala. Waa ijmaaca ahlu cilmiga, waa la ilaaliyey. Masaadir kaloo kuwa ka harayna way jiraan, maar sida qiyaasta iyo waxa lamidkaa, laakiin waxa maxalushaahidka u dan leeyahay ijmaaca waa la ilaaliyay, Ilahay baa ka ilaaliyay subxana wa taala ummaddan. Maxaa yeele diinta keligeed isma wadaysay, waxay rabtaa dad wado dadkaa. Marka Ilahay waa ka dhowray subxaana wa tacaala. Ilahay waa ka yiri subxaana wa tacaala, jala wacala, Alla waa ka yiri subxaana wa tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin. Ninkii rasuulka la dhinactama oo shiqaaq sameeya min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markuu hanuunkii u caddaaday kadib, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkoodana aanan raacin, nuwallihi maa tawallaa, waxaan uga weli dhigaynaa wuxuu ka weli dhigto, wanuslihi jahannam, waxaana gelinaynaa jahanamo ayaan gelinaynaa ilahi subxana wa tacaala. Wuxuu weliga ka dhigtaan aan u daynaynaa, waxaana gelinaynaa jahanamu ilah yihi subxaana wa tacaala. Wasaa'at masiira, meel loo aayana iyada ayaa u xun. Marka wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkooda geyrkooda raaco, waxaa loo jeedaa ijmaaca muslimiinta iyo culamada meesha isku ijmaacaan waa sabiil lmu'miniin, waa sabiil lmu'miniin. Ibn Qayim wuxuu leeyahay markii culummada laga hadlayo, wuxuu yidhi dhulka waxay u joogaan sida xidigaha oo kale, bimansilati nujuum, hum fi lardi bimansilati nujuum, sida xidigahoo kale u yihiin dadka. Bihim yahtadi alxiiraanu fi dalmaa, ninka wareersan iyaguu ku hanuunaa, iyaga ayuu ku hanuunaa. Masalan qofaaba iska wareersan, isagoo baadiho duurka wareersan oo gebgableyaan lasoo qabanaya, sheekhiyaa loo keena, waa wacdina, waa wacdina, qofkii waa toosaya, wuxuu qaadanaya waddo toosan oo sax ah ayuu qaadanaya, waa degayaa, qof mu'minoo fiicanuu noqonayaa, Ilaahay buu caabudaa subxaana wa tacaala, meeshuu u socdo waa yaqaanaa, wixii khaladkaa waa yaqaanaa, wixii saxdaa waa yaqaanaa, waddada uu marayna waa hayaa. Marka bihim yahtadii alxayraan, ninka wareersan iyaga ayuu ku hanuunaa. Wuxuu yidhi raximahullah: yahtadi alxayraanu fi dalmaa, ninka mugdiga ku jiro oo wareersan ayagaas sababtood Ilaahay ku hanuuniya. Wa xaajatu nnaasi ilayhim acdamu min xaajatihim min aldacaami waasharaab, dadka baahida ay u qabaan culummadana way ka daran tahay baahida ay u qabaan cabitaanka iyo cuntada. Wa taacatuhum afradu min taacati alaabaa'i waalummahaat, yacni adeecid, yani baahida ay u qabaan cuntada iyo biyaha waxaa ka daran culummada baahida loo qabo. Culamada baahida loo qabo ayaa ka daran. Maxaa culummada wakti walba waa loo baahan yahay. Cuntadan waxaa dhici karto maalintii inaad mar u baahato, haddaad maalin qada xataa.
Waxaa laga yaabaa inaadan waxba u noqonin oo un gaajoonaysa xoogaa ma ahe, laakiin culummada mar laga maarmo ma jirto, mar walbaa loo baahan yahay bu. Wa taacatuhum afradu min taacati alaabaa'i waalummahaat. In la adeeca culummadana way ka waajibsan tahay aabbayaasha iyo hooyooyinka in la adeeco binasi lkitaab, qur-aanka naskiisaana sheegaya. Wuxuu leeyay Ilaahay subxaana wa tacaala, qaala tacaala, Ibnu Qayima hadalka keenay, waa fiqigiisii, waa fiqi aada u fog runtii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dadka Ilaahay rumeeyow, Ilaahay adeeca, Ilahay idin abuurtay adeeca, rasuulkana adeeca, ulul amrigana adeeca, kuwa talada idin hayo. Ulul amriga marka la fasiray waxaa la yidhi ulul amriga waxaa la yidhaahdaa alumaraau waalculamaa, labadaas waa umarada, nimanka madaxda ah iyo dadka culummada ah. Marka dadka umarada ah marjice waxay u noqonayaan culummada. Ninka amiirka masaladii ishkaal ka gasha xaguu celinaya? Culummada u celinaya. Marka waxaa warkii wuxuu kusoo ururayaa culummadu kusoo ururaya, yacni ulul amriga dhabta ah oo ummaddan taladeeda iyaga hayo waa iyaga. Ulul amriga la amray in la ateeco waa iyaga. Saasuu Ibnu Qayim ayuu kala soo dhabaxay fiqiga, waana sax waaye, waa yani fiqi aada u fog waaye. Imaam Axmed wuxuu lehy sidoo kale isagana, annaasu axwaju lilcilmi minhum ila aطacaami washaraab. Dadka cuntada iyo cabitaanka waxay uga baahi badan yihiin dadka culummada ah, lianna aطacaama washaraaba yaxtaaju ilayhi fi lyowmi maratayn aw halaathan. Cuntada waxaa laga yaabaa inuu u baahdo qofka saddex goor ama laba goor. Waalcilmu yuxtaaju ilayhi fi kuli waqtin. Cilmiga waxaa loo baahdaa, loo baahan yahay waqti walba, waqti walbaa loo baahan yahay. Yacni culummada haddii la rabo diinta in la dhaqan geliyo oo shareecada lagu xukmiyo, dadkii xukmin lahaa waa iyaga, dadkii tadbiiqin lahaa waa iyaga, dadkii ka ilaalin lahaa inxiraaf alghaaliin wa intixaal almubtiliin labadaba way ka ilaaliyaan. Culamada waxaa la yihahdaa waxay ka ilaaliyaan maaragtay dadka ghaaliinta, dadka xadgudbaayo oo diintii ku xadgudbaayo inxiraafkooda iyagaa ka ilaalinayo. Leanna inxiraafka waxa ummadda hor istaagaya oo dhahaya celinaya waa culummada. Badanaa waxyaalihii soo baxay oo yacni firaqdii soo baxday, markay soo baxday firaqda waxaa u horreeyey qadariyada u horreysay. Firqooyinkan faraha badan ee soo baxay, firaqa daala la yidhaahdo, dadkii ummadda ka soo badbaadiyey oo yacni oga digay oo la dagaalamay waxay ahaayeen dadka culummada ah, dadka culummaday ahaayeen, yacni dadka aada ula dagaalamay. Masalan waxaa ka mid ah, haddii aan soo qaadno insha Allahu tacaala, waxaa ka mid ah masalan qadariyada u horeysay markay soo baxday, yacni ama ay soo baxday qolada qadariyada soo baxday, waxay ka soo baxday, yani waxay ka soo baxday markii u horeysay meesha la yidhaahdo Basra mise Kufa, Ciraaqay ka soo baxday. Awal markay soo baxday, Macbad Aljuhani ninka la yidhaahdo ayaa ugu horreeyey nin waxaas qadarka inkira, qadarka nin inkira isagaa u horreeyey. Markay maqleen raggii taabiciinta rag ka mid ah ayaa soo baxay, waxay yidhahdeen waxaan weydiinaynaa saxaabadii nebigaan weydiinaya ina keena yidhahdeen. Markaasay Cabdullahi bni Cumar u yimideen oo Maka way soo cumraysteen. Cabdullahi bn Cumar ay soo raadiyeen, way heleen. Cabdullahi Cumar markay heleen waxay weydiiyeen, war ninaa soo baxay dhulka Ciraaq jooga oo waxaa ku hadlaaye, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi ninkaas waa nin qalloocan, waa nin wuxuu leeyahay qadar ma jiro. Markaasu wuxuu yidhi ninkaas yani waa nin qalloocan, hadal aad u qiim badan uu yidhi oo ahaa yani ninkaas ma aha, yacni u sheegay inaan aniga beri ka ahay ninkaas, asna beri uu iga yahay. Waa fikir yaroo soo baxay oo markaa bilow ah. Marka markiiba way garanayaan culummada waxa markay soo socdaan, xataa marka uu bilowga yahay yani way garanayaan. Dadka culummada ah waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala Uu u xil saaray diinta inay xifdiyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyaan inxiraaf alghaaliin wa intixaal almubdiliin, dadka diinta inay buriyaan rabo oo diinta meesha in laga saaro la rabo, iyo dadka inxiraafka iyo guluwiga sameyn, labadaba iyagaa ka ilaalinayo. Dadaaba diinta in laga taga rabo, sida hadda qarnigan socotay iyo qarniga lasoo dhaafay, waxaa rabay ummadda muslimiinta in diintooda dhan faraha laga bixiyo, ama shuuciyaha looga bixiyo ama ra'samaaliyaha looga bixiyo. Waa garanaysaa inta aniga la da-da ah, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullahi caleyh waktigii uu iskuulka dhiganayo, annagaan iskuulka dhiganaynay, yacni isku waktigaan ka takharujnay high schoolka. Waktigaas waxaa jiray dadka waxay u jihaysnaayeen xagga hanti wadaagga, alishtiraakiya alcilmiya wax la yidhaahdo, oo kutla sharqiya maaragtay ku xiran Soviet Unionka ku xiran ayaa dadka loo qurxiyey oo dadkoo dhan wada qaateen, oo hoyooyinkii, odayaashii, dadkii mutacalimiinta ahaa, nin walba mabda'aasa la yidhi ha qaataan. Mabda'iyaa aada loo hirgeliyey. Mabda'ana waa mabda'a ku salaysan shuuciyada, mabda'a ku salaysan shuuciyadu ahaa. Culummada marka maxay sameeyeen? Way istaageen culummada, waxay yidhahen war waxaan sax ma ah, war mabda'an wuxuu sal ku hayaa diin la'aan, marka ma waxaa rabtaan diintii dhan aad naga saartaan? Waa ka hor yimideen. Waxaan garanayaa ardayda iskuulka markaan dhiganaynay, waxaa la abuuray dhalinyaro fara badan oo hanti wadaagga, mabda'a hanti wadaagga inay fidiso loogu talagalay oo ducaad ah. Dhalinyaradaas iskuulladan isugu nimid, iyaga dowladdii ay salka ku hayaan, weliba mishaaray qaataan. Ninkii hala xiray dhahan waa la xiraya, 3 biloodaa la huurinaya, xabsiga la geynaya, iyadoo maxkamad la keen la iska soo dayna haddii la rabo, hadduu edab yeelo waa ina lagu celinayo. Markaa siraaca wuxuu ahaa dagaal. Annagana dagaal waxaan kula galnay iskuulaadkii, jaamacadihian dagaal kula galnay, waxaan kula galnay maaragtay oo dadka islaamiyiinta ah, saxwa islaamiya, oo uu ka mid ahaa yani Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullahi caleyh. Waxay ahayd waxaan ku dagaalamaynay iskuulaadka dhexdiisa ardayda inaan waxaan lagu shubin madaxooda. Dad culumaana waa naga dambeeya dabcan waktigaa joogay, Sheekh Maxamed Macalin raxmatullahi caleyh ka mid ahaa oo source noo ahaa, oo marka la wareero marka isagaa loo noqon jiray, isagaa marka tafsiir u akrin jiray, tafsiirkiisa la tegi jiray oo dadku wadaadada saxwadu tegi jireen, isagaa la dhegeysan jiray. Khayr allaasi raxmatullahi caleyh. Runtii ummaddana culimo la-aan ma socon karto. Isagaa maarata markii dambena isaga laftiisa yaa la xiray si maarata loo damiyey wax oo dhan. Marka siraacaas wuxuu dhalay, ogow, xijaab ma jiro, waxa ma jiraan. Soomaalida dhaqanka marada guntiinada ah la qabaa, waa la iska maaragtay. Gabdhaha iskoolaadka dhigtana Talyaani iyo ama Ingiriisay ku xiran yihiin, waa wada qaawan yihiin kulligood. Dadkii oo dhanna waxaa loo gurbaantumaya hanti wadaag. Waxaa leeyahay hanti wadaag maaragtay waxaa lagu gaari doonaa janno, waxaa lagu gaari doonaa janno adduun, waa la hormari doonaa. Waxaa garanaya ninkii garanayo. Waa tayaar dhan oo socdo oo xoog badan xagga u jeedo. Tayaarkii waxaa ka hor yimid dadkii culummada ahaa iyo dadkii iyo dhalinyaradii la socotay. Lama suureyn karo runtii, qofkii jooga garan karo si u xoog badnaa waktigaas. Yani wax loo kala hari ma ahayn, wax mabda dadkao dhan wada rabaan u ahaa. Walidaalika wadaadadii u horreeyay oo ka hor yimid oo yiri war waxaan waa baatil, 10ay ahayn waa la toogtay, markii waa la khaarijiyey. Waa xusuusanahay 74-tii ahayd, waxaan ku jirnay ololihii aan ku jirnay farta Soomaaliga dhigidiisa. Markii la laayay idaacadahan ka dhegeysanay 10 wadaadaha la dilo, la toogtay, saaki la toogtay marka la yidhi, marka dadkao dhan maaragtay waa yaabeen, khaasatan dadkii saxwada. Runtii aad iyo aad iyo shoog u abuurtay iyo cabsi fara badan, laakiin dan lagama gelin. Waxaa xusuustaa markii ayaga la dilay, wadaadada maanta kole la dilay, waxaa dhacay dhacdaa dhacday yaab laho mucjizo ah. Laba diyaaradoodoo loogu talagalay in lagu cabsigeliyo dadka, laba diyaaradood oo miiga 21 ah oo laba duuliyo oo Soomaali ay wado Ayaa magaalada Xamar lasoo dulmarsiisay dadka loo cabsiiyo. Labada diyaaradood marka labadii diyaaradood markii ay badda ka soo wareegeen oo toogashadu dhacday ayaa Xamar lasoo cod xoog lahoo guryaha korkooda ah. Labadii diyaarada isku dhacay, Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Labadii diyaaradood isku dhaceen, midna waxay ku dhacday Dayniile, midna waxay ku dhacday Waaberi. Waxay burburisay xaafadii dhammayda Waaberi ayay gubtay. Midna halkaasay dhowr qof ay dishay, halkaasay ku dhacday Dayniile. Marka waxay ahayd mucjiza Ilaahay uu tusinayo subxaana wa tacaala culummada in maaragtay ay xaq ku taagan yihiin. Waxaan xusuustaa maalin ku xig banaanbaxa la dhigay oo lagu taageerayo dowladda oo laleeyahay maaragtay waa wadaad xumayaala la dilay. Marka dad wadaadda xumayaalay ahaayeen, marka oo waddanka dib u dhigayay, dib u socod rajiciyiinay ahaayeen. Marka waa la khaarijiyey, la dil. Dadkiina waa taageereen, banaanbaxa la sameeyey, waa waxaa la wadaadadaas hana dhaafaan. Laakiin dad culamo waxay ahayn, waxay sameeyeen ha dhintaan iyaga, laakiin waxay sadiyeen, waxay juggeliyeen waxaan la wato dadka inay yihiin wax baatila. Waa markii xeerka qoyska la keenay oo Talyaaniga xataa ma iyo isticmaarkii hore ma taaban jirin arrimaha qoyska, laakiin dowladda hantiwaaga markay timi waxaa la yidhi dhaxalka wiilkay gabadha waa u siman yihiin, sida Qur-aanka u qeybiyey ma aha cadaalad ma aha. Marka waa waxaa dhacay, marka waa way arrinkanay ka hor yimideen, hala khaarajiya iyagii, dad badan waa la xabiso aad u fara badan, laakiin yacni fitnadan socotay dadka uga digeen. Dad badanaa baraarugay, dad badanaa indhaha kala qaaday, dad badanaa maaragtay alxamdulilah ay u noqotay nasri, u noqoto wax fahmay waraxa meesha wax u socdaan, mawjadan iska socoto waxa meeshay ku socon dadaa ku baraarugay, ayagiina waa dhinteen. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa ha geeye. Marka culummada saas oo kale waxay ka hortagaan, waxay arkayaan waxa soo socday, arkayaan waxa waxaan ka dambeeya, arkayaan binusuusi lwaxyay ku arkayaan, waxay ku arkayaan yani Qur-aankii iyo sunnihii ka dhex arkayaan waxaan meesha ay ku socdaan. Saasay tahay haddana dacwadiyaa la waday, intaas dacwada waa la xiraayey, waa la soo daynaya, waa la xiraaya, waa la soo daynaya, waa haddana dacwaday wadeen. Qof xijaaban ma jirin. Waa xusuustaa dugsigii Qur-aanka u horreeyey oo gabdho ay leeyihiin, gabdho dugsi dhiganayo, laa gabar Qur-aan lama bari jirin waagii hore, xataa kuwa culummada ay dhalaan waxba lama bari jirin. Fuqahadii maaqa waxay ka duulaayeen, khayr Allah siiya, jazaahum Allahu khayr. Culimmadii hore diinta way fidiyeen, inta la haysta ayagaana soo gaarsiiyey. Laakiin gabdhaha wax dugsi Qur-aan oo gabdhaha gaar u ah markii u horreysay waa garanayaa, Xamraa laga furay, xaafadda Holwadaaga laga furay, iskuulka Howlwadaag hoose dhexe Howlwadaaga laga furay, dugsi gabdho keliya u ah. Waxaa laga yaabaa inay yaabtaan, culammadaa bilowday gabdho dhigtaan, yacni gabdho keliya dhiganaya dugsi, markaasaa u horreysay. Kii labaad waxaa laga furay masaajidka Xareed oo biyaha ku waddada Howlwadaag ku yaallay, waddadii maaragtay masaajidka Xareed la weyn gadaashiisa ayaa dugsi Qur-aan laga furay isagana oo gabdhaha keliya. Xijaabka bilowgiisiiba yacni culummada iyagaa xijaabka dadka ugu yeeray, xijaab lamaba aqooninba. Markuu horreysuu soo baxna waxaa la yidhi waa Yuhuuda wadato, Maraykana wato oo capitalista rajci ah ayaa wato, maaragtay dagaal badana lagu qaaday oo wadaadadii laftooda ku qaadeen. Waxaan maxiin xaggee laga keenay? Culimmadii hore ma arkin, maaragtay ma haysan jirin gabdhahoodii iyo raggoodii. Waxaan xaggee laga keenay? Waa jilbaabka hadda la xiran yahay maanta. Waa la design gareeyey, dowlad kuma khasbin, dadka dacwa lagu gaarsiiyey, yacni iyagaa qaatoo design gareysay gabdhaha wadaadada ah. Waa loo design gareeyey jilbaabka saxda oo sunnada waafaqsan, jilbaabka aragteena loo sameeyey.
Dad uu ka mid yahay dadkii culummadu ka mid ahaa Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullahi caleyh ayaa waktigaa la sameyey. Xijaabka lala dagaalamay, laakiin wuu socday. Dadka dacwo maalinba gabaraa xijaabanaysa, maalinba midaa xijaabanaysa, yani wax joojin kara male. Kutubiyaha loo akriya, kutubiyaha loo akriya, diintiha loo akrinayaa yani, laakiin dowladdii weyne iyadaa socoto, waxba kama qaban kartid adiga. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa dacwa inaa wado. Xikmaddaas waxaa iska lahaa culummada. Adiga dacwada wad, macallin ma tahay, iskool ma dhigtaa, iskoolka wax u sheeg. Dowladda ma u shaqeysaa, meel ma ka shaqeysaa, shaqaalaha kitaab u akri. Iskool ma dhigataa, iskoolkaada kitaabka akri. Masaajidadana imaaw. Taasaa dacwada xijaabka aragteen dowlad iyo boliis iyo mid uu ku fiday ma jirto. Waxaa ku fiday dadka culummadaa geliyey oo dacwadaa ku fidiyey, alxamdulillah, waana qaateen. Maanta waa isbedel dharkii maaragtay Soomaaliya xiran jirto o dhan oo qaawanaanta ahaa waa isbedel, waxaa isu bedel dhar islaam oo xijaab ayaa yimid, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Culummada intaa waa la xirayey, marnaba ma dhihin weligood maaragtay ha la kacdoomo oo waxa la sameeyo oo waxa la maaragtay burburiyo, midna ma aysan dhihin. Wadaadkii la xiro, qof booskiisa waxaa la geynaya wadaad wax akriya. Waxaa laga hadlaa, yani waxaa laga hadlaa toddobaatameeyadii wixii ka dambeeyey, sideetameeyadii, ilaa waktigaasaa laga hadlaya. Saxwada waa kasii horreysay, wax badan ay kasii horreysay, laakiin xooggeedi waxaa laga hadlaa waktigaas. Dadka culummada ah, Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala, iyo dadka ducaadda ah, yani runtii juhdi jabbaar ah ayaa qarnigii hore ay qabteen. Juhdi jabbaar ah oo ay ku dhammaadeen iyagii run ahaantii, oo ay ku ciroobeen, dhalinyaray ahaayeen. Waa ilaa ay maaragtay waxaa la yidhi masalan, waxaa lagu tashtay, waxaa la yidhi wareedhe, waxaan hanti wadaagu waay xagguu ummaddan kala dhici doonaa, ummaddii tagtay, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi maaragtay hala galo, warsee wax yeelna, war bal tacliinta hala galo, ardayda bal jaamacadaha hala galo, tacliinta masalan waxbarashada hala galo. Maxaa waxbarashada laga qabana? Waxbarashada waxaa laga qabana in bal dadka iskuulaadka iyo tacliinta gacanta lagu dhigo. Dad badana marka wadaadadii ka mid aha La Foole isku shubay oo ka soo baxay La Foole oo macalimiin noqday oo waagii dambe manaahijtii dejiyey waddanka. Waa joogaan hadda raggii manaahijtaa dejiyey way joogaan. Manhajkii waddanka oo wax badan oo qashin ay ka buuxeen iyaga ayaa ka safeeyey. Manhaj waxay dejiyeen iyagoon inqilaabna samaynin ayaa waxay dejiyeen manhajkii, wixii qashin ay ka saareen, wixii saxda ahay waddanka u dejiyeen. Marka yacni sidaasoo kale militarigana waa galeen, rag badanoo wadaadaha militariga galay si ay militariga dacwo u gaarsiiyaan. Axmed Xaaji Cabdiraxmaana ka mid ahaa. Yacni wuxuu ahaa qofka in la yidhaahdo orod gal xaggaasa Ilaahay dartii u aad. Wax laba militariga waxbarashada kuwa ugu lacag yaray ahayn, lama jeclayn dadka, laakiin waxaa la for the sake of Allah subxaana wa tacala ha loo galo. Dadkii u galay oo ahaa Axmed oo Ciraaq loo diray aaday. Marka bal Africa militariga, Africa militariga haystee si cala aqal maaragtay bal militariga ay saxwada ugu jirto. Waxaa ka mid aha rag duuliyaalaha ka mid ahaa, waxaa ka mid aha rag maraakibta dagaalka wada, waxaa ka mid ah rag maaragtay kala gedisan takhasuska militariga o dhan wadaadaha ayaa galay. Lacalla haddii beri loo baahdo si ay maaragtay wax u tari karaan. Dacwadiina hala wado, culummadiina dacwada hala wado, kii la xiro hala xiro, kii lasoo dayna hala soo daayo. Waa wakti aada u fara badan runtii arrinkaas. Waxaa culummada haddaynan ahayn ummaddan waxaa laga yaabi lahaa inay meel kale ka dhici lahayd. Marka culummada waxay arkayaan waddankaas maaragtay meesha lagu wado, iyagoo siyaasaddii hoggaankii laga haysto, haddana waxay arkayaan inay dacwadii geliyaan dadka oo ay manhajkii dacwada ku wadaan oo caqiidadii u saxaan oo yacni ummaddii ka saxaan meeshay ka qalloocan tahay, ilaa ummaddaas ay toosto oo ay maaragtay ay ku toosto waddada saxda, meel kastaba hala gaarte. Waxaa soo baxay markaa inay ardaydii jaamacadaha o dhan noqdaan arday maaragtay wadaadda a noqdaan, oo iskuulaadka high iskuulladii ay noqdaan arday fiican ka soo baxaan, Oo rag fara badan ka soo baxaan, alxamdulilah. Markaa waddankii uu isbedelo oo isbeddel ku socdo. Waddanka waxaa loo geliyey jabahaadkan faraha badan oo lagu soo furay iyo burburinta waddanka, waxay ahayd saxwada islaamiya oo xoogeysatay darteed. Laa qabiil ma ahayn, laa wax kale ma ahayn. Waxa loo burburiyey oo jabhadahan loo soo sameeyey waxay ahayd waktigaas aniga jaamacadda beerahan ku jiray oo mar dambe aan soo galay. Ardayda jaamacadda beeraha dhiganaysa oo kale aan ku ogaa, ardayda jaamacadda beeraha dhiganaysay 200 ay ahayn, labada boqol ba wadaaday ahayd, nimaan tukanayn kumaba jirinba. Gahayr sidoo kale, mujtamacii waa sidoo kale. Marka waxaa la arkay meeshaan in ay dacwa islaamiya ka soo socoto, markaasaa waxaa waddanka dhan la burburiya, waddanka maaragtay lagu soo waxiyey. Marka culummada waa samaamkii ammaanka ummadda ee garanaya waxa ay khatarta ah ku soo socota garanaya. Ilaa ay markaa waddankii markuu burburay oo dhacay, runtii waxaa laga yaabaa in badan oo hadda wadaaddaa inay ka soo bilaabaan waktigii burburka keliya. Muddadii 20kii sano burburka wax kaleba ma yaqaan isaga, laakiin dacwadu waa ka horreysay xooggeeda. Waddanka wuxuu burbura iyadoo waddanka dacwo xoog la, tayaar xoog la uu socdo oo dacawi ah. Jaamacadihii waa ka soo baxeen, waxay ka soo baxeen meel walba. Wadaadadii waxay noqdeen dadka iyagoo yar saxwada bilaabay oo Axmed Xaaji Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, waxay noqotay dadkii maaragtay markay weynaadeen khibra leh oo ilaa doctoraa qaatay, aqoon leh, jaamacadaha adduun ka soo baxay, khibradii dalka leh, wixii oo dhan leh. Waxay ahayd inay maaragtay waktigii bisaylkeeday joogtay, laakiin waddankii o dhan, waddankii o dhan aa ku dumay dadkii. Waa gurigaan nagu soo dumo oo kale, waddanki waa dumay, qabaa'ilaa loo kala yaacay, jabhadaa loo kala yaacay, see wax la yeela, wax kastaa markaa meeshii ka soo baxay. Culammada intaas soo dagaalamaysay waxay noqdeen inaan tala laga qaadanin. Maxaan qabanaya dhe waddanka markuu buuxina jaamacadaha aan dhisno, iskoolaadka aan dhisno. Maanta waa arkaysaa waxa jaamacad Soomaaliya ka jiro o dhan, ama Burco ha jirto, ama Hargeysa ha ku taallo, ama ha ku taallo maaragtay Boosaaso, ama Xamar ha ku taallo, ama maaragtay Laascaana ha ku taallo, jaamacad kasta meelay ku taallo dhan wadaada asaasay oo sameeyey. Culimmadiiana sabab u ahayd, sida hadda Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan Jaamacadda Sharqi Afriqiya asaaseen, kuwan kalena waxbay ka asaaseen. Soomaaliya o dhan waxay noqotay yani waddan yani xijaaban oo diintii haysto oo dadkii aysan yeelaynin waxaan islaam ahayn. Intaan civil war ka socda lama soo gaarsi dadka, mustawaha waa la soo gaarsiiyey, dad culumahana soo gaarsiiye oo ka shaqeeyey. Waa lagu xiray, waa lagu dilay, qaarkood waa ku dhinteen, ilaa maantana way ku taagan yihiin. Marka waxay ahayd talada in la weydiiyo dadkaas, in la yidhaahdo war adinkaa meeshaa jinni ka soo saaray nimayo, bal ra'yi tala keena cala aqal. Waxaa la yidhi iyaga, waxaa la yidhi maaragtay waxba ma kala oga wadaadadan, waxay kala og yihiin male. Qaarna fataaway soo saareen, waa ridoobeen bay yidhaahdeenba, waa gaal, wixii wadaad ahay oo dhan waa gaaloobeen, wixii ku nool Somaliland, wixii ku nool Puntland, wixii maaragtay dibadda jiro gaalo ku nool, wixii Xamar joogo dowladda kumeer gaarka la joogo, kulli gaalo waay, waa gaaloobeen. Ay miqyaasin hada, subxaana Allah. Gaalnimadu saasay u sahlan tahay. Ummadda waxay leedahay wax kastay leedahay, waa qabaa'il kala gedisan, waa thaqaafaad kala gedisan. Yaa miisaami karo oo dadkan maaragtay asagoo qof walba garanayo shareecada Ilaahay yaa ku soo duwi kara? Waa dadka culummada oo keliya, cid kale ku soo duwi kartaa ma jirto. Adi haddaad tiraa marka khibradii oo dhan iyo wax laala wixii dadkii culummaha oo joogo saaxada joogo intaasoo sano soo dhex joogay oo waaye arag ah, oo nin kastoo calmaani ah ka waaye aragsan oo ka aqoon badan, oo midka ugu yar laba takhasus saddex takhasus uu leeyahay. Yani Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan kuliya xarbiyo ka soo baxay Ciraaq, haddii waa qaa'id waa noqon karaa military ah, waa Umulqura uu ka soo baxay, waa doctor, waa mufti caalim ah, yani dhinac walbuu ku anfici kara. Waxaa jooga saasoo kale kuwa la mid ah.
Oo dhinac walba kuwa anfacayo. Waktiga ay bisaylka ahayd saxwa islaamiya waktigaan ahayd. Marka hadda waxay noqotay in la yidhaahdo dadkan hala dhameeyo, maadaama ay wax ka hadlayan leeyihiin dadkan ay ka hadlayaan culammaday leeyihiin, war waxa la isku ilaaliyo, war aan tartiib waxayna dadkeenni, war cadaawadu waa badan tahay, war aan waxayna isku ceshano, war dadka waa muslimiin, war aan u dhimrino, inay yidhaahdeen darteedii waxay ku noqdeen dembiilayaal ku noqdeen. Maya, diintuu ka soo horjeedaa, Ilaahay maaragtay diintiisuu ka soo horjeeda, gaaluu la saftay, waddan gaaluhu joogaa, macquul ma aha, wax macquula ma aha. Islaam haddii la tadbiiqinaa maanta Masar, waxaan idiin akrinaa bayaanka culummada Masar ay soo saareen iyo sida uu maaragtay u yahay culummada waxay ka hadlayaan. Waa example ahaan, yani caalam islaami dadka culummada markay ay ummadda ay u noqoto inay ummadda ay badbaadayso. Masar waa ogtihiin, inqilaabaa ka dhacay, madaxweynihii waa la riday. Yacni waddanka Masar waa 80 iyo intaasoo milyan, 80 iyo intaasoo milyan hadduu yahay waddankaas, waxaa ku jira Christian minority a ku jira weliba, yani ayaga intay sheegtaan minority Christian uu leeyahay, intaas waddadoo kala gedisan uu leeyahay. Culamada waxay kawineen Majlisu Shura Alculamaa, waa bayaankii u horreeyey ay soo saaraan. Qodobada bayaanka muxuu yahay? Waxay leeyihiin: ina dariiqa asaxiixa litadbiiqi ashariica alislaamiya huwa tarbiyat almuslimiina cala caqaa'id alislaam wa axkaamihi wa aadaabihi min khilaali alwasaa'il alsharciya almutaaxa. Dariiqa fiyow oo shareecada loo dhaqan gelin karo waa muslimiinta in lagu barbaariyo caqiidada islaamka iyo axkaamtiisa iyo aadaabtiisa, iyadoo la adeegsanayo wasaa'ilka sharciga ah, wasaa'il sharciya, wasiila sharci ah, waddada sharciga almutaaxa ee markaas adiga kuu furan. Leanna wasiilada aa marayso waa inay noqotaa wasiila sharciga. Machiavelli ninka la yidhaahdo waa ninka Talyaaniga, waa falsafooyinka ay isticmaalaan dowladaha hadda. Diinkuma dhisna, waxaa la yidhahdaa, waxay dhahaan siyaasad joogta ah ma jirto, laakiin maslaxad joogta ah jirto. Waa ninka yidhi alghaayatu tubariru wasiila, Machiavelli, alghaayatu tubariru wasiila. Yani haddaad hadaf leedahay, wax kastoo aad usii marto, hadaf fiican haddaad leedahay, wax kastoo usii marto waa kuwa xalaal. Ninkaa gaalkaa falsafadaa dejiyey waa falsafada wax lagu xaaqayo oo lagu laynayo wax walba, laakiin islaamka way ka gedisan tahay. Waa lagu haystaa, wasiilada aad marayso waa inay sharci noqotaa, ijbaari. Dadkan layna xaggan ka soo mara xagga taasaan saan u gaaro, shareeca islaam u gaaro, xukun islaam saan u gaaro, macquul ma aha. Waa ku khasban tahay waddada aad maraysa inay noqoto waddo sharci ah oo Ilaahay ogolyahay subxana wa tacaala. Wuxuu yidhi, waxay yidhahaan bayaanka qodobka labaad: nahibu bilmuslimiina anlaa yata'akharuu can altaswiiti bilmuwaafaqa cala tacdiilaat الدستورية يوم السبت الموافق 14 من ربيع الآخر لعام 1422 هجرية الموافق 19/3/2012 11 ميلادية، لأن إيجابياتها أكثر من سلبياتها. Waxay leeyihin muslimiinta waxaan ugu yeeraynaa inaysan kadib dhicin codbixinta, yacni si loo waafaqo bilmuwaafaqati cala atacdiilaat addastuuriya, isbedelada dastuurka lagu samaynayo codkooda inaysan kadib dhicin oo ay codeeyaan, oo maalinta sabtigaa dhici doono bisha Rabiicul Aakhir 14-keeda hijriyada 1422, milaadiyadana 1019-ka bishii Mars 2011-ka. Waxay dhaheen hadalka fiiri, lianna iijaabiyaatuha, dastuurka codayntiisa, yacni tacdiilaadka lagu sameynaya in maaragtay la waafaqo, iijaabiyeedkada akthar min salbiyaatiha, waxay ka badan yihiin waxyaalaha ka dhibka oo ka imaanaya, leanna waa dad wax miisaamayo. In la codeeyaa ka faa'iido badan inaan la codeynin. In la codeeyo waxay leedahay waxyaala negative ay leedahay, laakiin positivekeeda wuxuu ka badan yahay negativekeeda. Waa majliskii culamada. Waxay laa naraa maanican sharciyan min almushaarakaat asiyaasiya, Wax diidaya ma arkayno sharci ahaan diinta in ka qaybgalka mushaarakaadka siyaasiga, ka qaybgalka siyaasiga fi majlis ashacbi washuura walmaxaliyaat, golaha shacabka, golaha shuurada, golaha maxaliyaadka, waa dowladdii Masar ugu oo cid walba ay ku jirto. Golaha maaragtay maxaliyaadka waxa waaye kuwa yararka maga, liannaha wasiila min wasaa'il atamkiini lidacwa, lianna waxay tahay waa wasiilad ka mid a wasiilooyinka lagu gaaro dacwada inay saldhigato makansato, wa nashriha bayna fi'aati almujtamac, iyo in lagu fidiyo mujtamaca intiisa kala gedisan. Waxay yidhaahdeen nufadilu lilculamaa waadducaad anlaa yatarashaxuu bianfusihim. Waxay yidhahdeen mushaarakaad siyaasi ha la sameeyo, golaha shacabka ha la galo, golayaasha kala gedisan ha la galo, laakiin waxaan fadilaynaa hay dheheen nufadil lilculamaai waadducaad anlaa yatarashaxuu bianfusihim, inay ayaga isu soo sharxin, inaysan ayaga isu soo sharxin ayaa wuxuu ayaan fadilaynaa hay dheheen. Laa yanshagiluu can iddacwati ila Allah, si aysan uga mashquulin dacwada, wa inamaa yuqadimuuna man yatabanaa qadaaya alislaam, ha hormariyaan oo ha u codeeyaan ninka qadaaya islaamka u hadlayo oo qaadanayo, wa maslaxat alumma, iyo maslaxada dadka. Qodobka shanaad waxay soo waxay nahiibu bilmuslimiin an yusawituu fi intikhaabaati alri'aasa liman yarawnahu akharu tabaniyan liqadaaya alshariica alislaamiya. Waxaa muslimiinta ugu yeeraynaa in ay u sawdeeyaan, codka u bixiyaan tartanka madaxweynenimada, inay u sawdeeyaan qofkay u arkaan inuu yahay qof shareecada islaamka dhaqangelinteeda iyo masaalixda ummadda inuu fuliyo, yacni tabaninayo qofka asaga arrinkaa u taagan. Qodobka lixaad waxay dhahen ummadda waxaan leenahay rag iyo dumarba, duqow iyo dhalinyaraba, lan yasmaxuu liaxadin an yamusa almaada athaaniya min addastuuri bitagyiiri aw atabdiil. Maadada labaad oo dastuurka Masar ku qoran, yacni waa inaysan ogolaan in maadadaas la taabto oo la bedelo fi ayi siyaaqatin muqbila lidastuur. Si kastoo dastuurka loo siyaaqeeya soo socdo, si kastoo loo babedelo dastuurka soo socdo, maadadaas labaad waa inaan la taaban, leanna maadada waxay dhigaysaa shareeca islaamiya inay tahay yacni marjaca dastuurka ama marjac sharciga ee Masar. Qodobkaasaa ku yaallo. Calmaaniyiinta waxay rabaan inay qodob ka saaraan oo bedelaan oo ay qodob kala geliyaan. Marka xafida Allahu Misra min kulli makruuhin. Dhegaysta, waxay leeyihin Ilahay ha ka xifdiya Masar wax kasta oo dhib ah, wa jamaca ahlaha calaa taacatihi wa mardaah, Ilaahayna ha ku kulmiyo dadkeeda Ilaahay daacadiisa iyo raalli ahaanshadiisa. Acdaa'u lmajlis, dadka saxiixay waxaa ka mid ah Cabdallah Shaakir, fadiilat Sheekh Maxamed bin Xuseen Yacquub, fadiilat Sheekh Maxamed Xasaan, Jamaal Almaraakibi, Mustafa bin Cadawi, Abu Bakr Alxambali, Waxiid ibn Cabdisalaam Bali, Jamaal Cabdiraxmaan. Waxay ka hadlayaan masiirkii ummadday ka hadlayaan, waddanka masiirkiisay ka hadlayaan. Fiir waxay maaragtay ay qiimeynayaan. Waxaa kale oo u dambeeyey bayaano badan ay soo saareen mar ka dambeysa. Marka yacni culummada mushaarakaadka siyaasiga ama arrimaha ay ka hadlayaan waa arrimo ummaddii khuseeya oo masiiri ah. Mar walbana wadciga yaallo, maaragtay, mar walba wadciga yaallo ayay ka hadlayaan. Annaga culimadeena way soo saareen, way yimideen markii dowladdii Shariifka Jabuuti laga keenay oo halkan isugu yimideen, culimmada isaga yimideen, afarta geesay isaga yimideen, magaalada Xamar ay isugu yimideen, way shireen, talooyin ay soo jeediyeen. Waxay raheen talooyinkan hala raaco si ciidamadan oga baxaan meesha, annagana aan maaragtay isu walaalo u noqono, gacanta isu qabsano. Waa la diiday, lugtaa lagu dhuftay. Wuxuu ahaa kan mid u dhow, laakiin ummaddaas ummad culimmadeeda ku xiran Masar. Wax culummada qowlkay tiraaha wax dhinac ka aadaa ma jiro. Wiil yar ma kaxaysanayo, nin iska hadloo meelaha taagan oo waxba aan garanaynin lama raacay, dadku ma raacda, waxay raaceen culimmadii raacaya, leanna ayagaa maslaxadii garan, ayagaa arrinta qiimeyn kara, ayagaa assessment samayn kara. Kan waa bayaankii 10aad, kan waa bayaankii 13aad oo hadda u dambeeyey ay soo saareen. Bayaankaa saddexnaad wuxuu leeyahay, qodobka u horey wuxuu leeyahy: calaa jamiici alumma atadaruc ila Allahi subxaanah aladi akramaha birafci dulmi wa tasaluti dhaalimiin liyuziila canha alazma wayakshifa canha alkurba wayuciida laha amnaha wa cizataha. Dadka Ilaahay ha baryaan. Waa Masar, waa tegay Xusni Mubaarak.
Ummaddii lama yaqaan meelay ku dambeyn doonto. Waxay leeyihiin Ilaahay hala baryo subxaana wa tacala inuu ummad Ilaahay lagu shukriyo, Ilahaygii ummaddan ka qaaday ninkii dul saarna, ayib, oo ninkii daalimkaa ka qaaday, kurbadana inuu ka fayday. Ilaahay hala baryo. Ilahay waxay wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Mucdimiina xurmata hada shahr alxaraam aladi huwa bidaayatu caamin jadiid, bishan xurmada leh oo sanadka cusuba, jacalahu Llahu caama khayrin wa baraka cala alummati jamiica. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen yuxadiru majlis shura culamaa min khatar alinqisaami waltanaasuci wa tadaarub alitijaahaat wa tacaarud almaqaasid. Wuxuu majliska shuurada ka digaya culummada khatarta kala qaybsanaanta iyo isqabsashada iyo itijaahaadka oo isku dhaca. Walaa tanaasacuu fatashfalu watadhaba riixukum. Wa cala aljamaacaat alislaamiya walquwa asiyaasiya an yajtamicuu calaa qalbi rajulin waaxid. Jamaacadaha isla jamaacooyinka islaamka ee xarakaadka itijaahaadka kala duwan waxay yidhahdeen waa inay iyo dadka siyaasiyiinta fiirsay u hadlayaan dadka siyaasiyiinta ma laha murtad waaye iyo hebel maaragtay waa murtad, hebla waa murtad, kuwaan se udhan waa wada gaalo ma laha. Waxay leeyihin quwa siyaasiya, xoogaga siyaasadda ee ku jira saaxada, yacni iyo jamaacaadka islaamiga ah waa inay isqabsadaan oo midoobaan calaa qalbi rajulin waaxid. Wa an yuqadimuu rida Allah, waa inay hormariyaan Ilahay wuxuu raalli ka yahay, wa masaalix albilaad, waddanka maxaa dan u ah, iyo walcibaad cala alahwaa'i alshakhsiya walmasaalix alkhaasa, waxa adiga aad jecesha personalka iyo danahada gaarka ah, walriqabaat alfi'awiya, dadka kooxda waxay jecel yihiin waa in laga hormariyaa waddanka maslaxadiisa, waa in laga hormariyaa. Wa an takuna maslaxatu bilaadi naabicata min xub illahi wa xubi maa yuxibuh wa bugdi maa yubqiduh. Maslaxada waddankana waa inay noqotaa mid ka soo fushay Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka Ilaahay waxa uu jecel yahay iyo waxa Ilaahay uu necab yahay waa inay ka soo fushaa waddanka maslaxadiisa, waa in halkaa lagu salgaraya. Fiir meeshay ku shubayaan, waxay rabaan Ilahay waxa uu raalli ka yahay in waddanka lagu shubo oo shareecadii ka tegi maayaan. Walaysa almaslaxatu bilinxiraaf wa itibaaci alhawa wa taftiit alumma, maslaxada kuma jirta qallooca, hawadoo la raaco, ummadoo la kala firdhiyo. Imtithaalan liamri illah caza wajala, واctasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Waxay yidhaahdeen yuwajihu majlisu shura alculamaa nadru lummati jamiica ilaa akhtaa'i alafraad laa yataxamaluha alislaam. Waxay yidhahdeen qof khaladka uu sameeyo keligiisa ah, ummadda waxaan u sheegaynaa qof keligiisa waxa uu sameeyo maaragtay ummadda ma xambaarayso, ummadda o dhan laguma xambaari karo, walaa majmuucu lmuslimiin, fakulu imri'in bima kasaba rahiin, qof walba wuxuu asaga sameeyey isagaa mas-uulka ah. Wa cala aducaati walmuslixiin anlaa yanfariduu fi lumuuri alcaama. Hadalkan waa muhiim. Waxay yidhaahdeen wa cala aducaati walmuslixiin, dadka ducaadda iyo dadka wax hagaajinayo, anlaa yanfariduu fi lumuuri alcaama walmuhima biaaraa'ihim, waa inaysan la keli noqonin umuuraha dadkoo dhan ka wada dhexeeyo oo maslaxada caamka keligood iyo ra'yigooda keliya waa inaysan kula keli noqonin. Waa inaadan dhihin aniga waxa aniga aan arko haddaanan waxaana maslaxadii ummadda dhan ku jirta, magaci Ilaahay aan wataa subxaana wa tacaala, anigaa xaq ku taagan, wax hadli karaa ma laha. Dadkoo dhan waa inay inta soo raacaan, waa inaadan la keli noqon ra'yigaada, waxa waa ra'yi. Waxay yidhaahdeen wa inamaa bishuura warujuuci ila alcuqalaa, waa wadatashi iyo in loo noqdo dadka cuqalada ah min ahli alcilmi walkhibra, dadka cilmiga iyo khibradda leh. Qodobka afraad waxay yidhahdeen yuqadimu lmajlis alcazaa liusari daxaaya bimeydaani taxriir, dadkii meydaanu taxriir ku dhintay qoysaskoodii aan u tacsiyadaynayna, gaalaa ku dhimatay, nin walbaa ku dhintay. Wayarjuu min Allahi lahum almagfirata waraxma, intay muslimiinta dabcan hadda u dan leeyihiin. Walmusaabiina asalaama walshifaa walcaafiya, kuwa dhaawac ahayna Ilahay inuu nabadgeliyo, fiyoobeeyo. Kama yanduru lmajlisu biirtiyaaxin liqaraaraati taxqiiq fima waqaca wajara min axdaath, wakadalika litagyiir alxukuumati wasaci litashkiil xukuumati jadiida wataxdiidi mawcid alintikhaabaat wa naqli salta lixukuumati muntaqaba. Waxay yidhaahdeen sidaasoo kale majliska wuxuu fiirinayaa biirtiyaaxin, wuxuu ku faraxsan yahay liqaraaraati taxqiiq, qaraaraadkii lagu gaaray xaqiijinta dadkii dembiga galay in la xaqiijiyo, xataa madaxweynaha uu sare ha noqdee, fima waqaca wajara min axdaath, wixii dhacay oo dhacdooyin ah in maaragtay la taxqiijiyo ciddii ka dambeysay, ciddii geysatay maaragtay.
Wakadalika litagyiiri alxukuumati wasacyi litashkiili xukuumatin jadiida, in la bedelo xukuumadda oo dowlad cusub la dhisa, iyadana waa ku faraxsannahay, raalli baan ka nahay. Wa taxdiidi mawcid alintikhaabaat, in doorashooyin waktigooda la xadado. Wa naqli saldati lixukuumati muntakhaba, iyo awoodda powerka in loo wareejiyo. Siday soo saarayaan go-aanay soo saarayaan. Marka waddanka Soomaaliya maslaxadeedii hal koox keliya ma qaban kaxayn karto. Shabaab keliya haddaan u dayno, shabaab keena, ma dhici karto. Xaggee kala dhacayaan? Talada ummadda ma laha shabaab. Waa inay culimmadii usoo celiyaan. Maba la garanayo xataa, hal hal inaan laga yaqaanaa keliya, laakiin maba la yaqaan dad majhuul ood aqoon. Adiga yani golaha shuurada ma taladaadi iyo beecadaadi ma siinaysa? La. Waddanka dadka o dhan uu ka dhexeeyaa, ummadda o dhan uu ka dhexeeyaa, dadka culamada ahlu ra'yiga ka dhexeeyaa, ummaddii o dhan uu ka dhexeeya. Waa in dadka lagu wadaa sida yacni shareecada islaamkana ay salka u dhigan karto, maslaxadii ummaddana ay ku jirto, dhibkana loo yareyn karo. Kumaan kuna dhimanayo ilaa hadda waa lasoo duulaya. Ciidamaad soo galay waddankii, Kenya laga soo galay, Etoobiya waa soo gashay, kuwo kale waa lasoo wadaa, kuwii hore horey usii joogaan. War kuwaan aan iska saarnay, noo kaadiyaa la yidhi, qabla sanatayn ama 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor. War kuwaana waa naga baxaan, horta annaga aan isjeclaano, isu nimaadno, oo annaga yani gaalo ma joogto meesha, masiixiyiin ma joogaan, aan walaalo noqono, gacanta isqabsano, isu nimaadno. Waxaa la waxaa sheegaysaan lama yaqaan. Sheekh Umal wuxuu yidhi dhalinyaraana loo dhiibay, intaa u tagnay maalin, dhalinyaraana loo dhiibay, say hadal noogu wadeen, noogu wadeen, wax aan naxur lahayn noogu wadeen, noogu wadeen. Waxay dhihin antum wadaakum washa'nakum, iska taga, waxaad tihiin culamaa usuu aad tihiin, orda naga taga. Culamada ma sameeyaan, dhalinyaro ma sameynin. Culamada waa ka horrey, dhalinyaradan dhan dhalan culamadan joogeen oo dacwada ku jireen, oo waa afduub, waxaan inqilaab waay, waxa waa inqilaab saxwadii miisaanka ku socotay islaamka oo miisaanayd oo wax walba tartiib. Waxaan garanayaa dadka dad culamo ah oo dowladda la jiray waktigii dowladda oo na xirxiri jiray oo dadka xirxiri jiray oo dhihi jiray xataa masaajidda isku dhex fuulaan, dugsiyada qur-aanka waa laisku haystaa, maaragtay, waa gaalo, hala dilo. Weligood far looma taagin. Culamadu waxay lahayn faraha ka qaada, waa sabraynaa, faraha ka qaada, dowladda hana xirto, xabsigaa naga buux, xabsiga hadday na geyso waa dacwadaan ka dhex wadayna. Kii lasoo xiro, duuliyaha ahaa, kii agaasimaha, kii wasiirka ahaa, waxaa ka soo baxa xabsiga, wadaaddaa ka soo baxaya. Meeshiina la geeyey waa noo khayr annaga. Marka waktiga ummadda lama rabo jar in laga tuuro. Ummadda dagaalay ku jirta, aan wax ka tashaday jirin, wax ka tashaday ma jiro. Laba isu timid oo dagaal kama laga sida u socday xarbi qabiil, haddana wuxuu isu bedelay xarbi maaragtay kale isu bedel. Cid ka tashatay ma jirto. Maantana meel tale looga goyo lama yaqaan, masiirka ummadda meel looga goyo lama yaqaan. Marka waadada ma iska daba kacaan wixii socdaba, haddaana soo raaci waysana waa ku dilayna. Msh macquul. Saxwadan ehelkeeda usoo celiya, dadka culammada ha loo celiyo, maslaxada iyo mafsadada iyagaa isu miisaami kara, iyagaa garan kara maxaa waddankii dan u ah, maxaa maaragtay dhib ah. Ummadihii kale waa kuwaas. Wax murtad isleh iyo masiixiyiina ku jirta Masar, culamadan kule ka hadlayso, masiixiyiina ku jirta waddanka Masar, laakiin waa masiixiyiin shacabkii Masar ku hoos jiro. Maxaa maslaxa waa dadka laga hadlaya? Marba masaalixda waxaa garan kara dadka ahlu cilmiga, ahlurayada garan kara. Waa dhammaadeen, boqolaalaa dhimatay, culammadii hadda u dambayso la laynayaa. Waxay u baahan tahay inaad tiraa ninkan waa gaal, nin safiirahan keenay meeshaan noo yimid meeshaan annagoo nala raacdaysan, ilaa weli waan la raacdaysanaya. Halka wuxuu yidhi ma idiin imaan karaa? Waa nin safiira, waddankii Maraykan aan ku dhex nool nahay, ma idiin imaan karaa? Noo imaa baan nidhi. Dadkii waadadaan isugu yeernay, masaajidaan isugu yeernay, meeshaan kulaan la fariisanay, wuu hadlay. Annaga waxaan dhihi karnaa nidhi, waa naga tegay. 40 daqiiqa maaqa wuxuu nala joogay, magaalada dhan uu la kulmay, communitieska, naagaha, suuqyada, wuxuu dhan ula kulmay. Annaga waxaan usheegnay, waxaan idhi Arrimaha u sheegn waxay ahayd, war dowladda Maraykanka lugaha kala baxda arrinta Soomaaliya. Aniga shaksiyan waxaan ku idhi, shariifkan hadda aada wadataan ood ammaanaysid, shalay argagixisuu ahaa. Nimankan dhalinyarada ah waa dadkii muslimiinta ahay oo kale la mid yihiin, maa la hadashaan? Shariifkan ba hadda shalay argagixis agtiisa dagaala ku qaadeen, adinkaa taakuleena Etoobiya kusoo dayseen. Hadalla adagaa lagu yiri. Waxaa fadhiyay communist o dhanaa fadhiyey, idaacadaha fadhiyey, Voice of America joogtay, idaacad kastaa joogtay. Halkan ayaan fadhiisan 40 daqiiqi maqa waxa fadhiis waxa ninaa qaaday oo maaragtay naga tegay. Annaga waxaa la masaajidka maba imaanaya, wuxuu haystaa in la qarxina hadduu soo galo. Ila annaga waktigaas waxaanba ku jirnay, ilaa haddana yani kama fogin waktigaa, waxaan ku waktigii investigation nagu socday. Wixii aa la qaaday, waxaa la yidhi waa safiirkaa lala kulmay, dowladdii Maraykanka loo shaqeeyaa, maaragtay waa gaaloobeen culummadii. Saas laguma gaalooba yaa muslimiin. Nabiga Nasara Najran masaajidkiisii keenay oo xataa ay cibaado ku dhex sameeyeen. Nasara Najran kuwa kristaana masaajidka Madiina aragteenoo maanta nabiga ayay yimideen, markaasay wax ku dhex sameeyeen. Waa arrin thaabit ah. Nabigu wuu la kulmi jiray fuudda gaalada, wuu la kulmi jiray. Marka ummaddii waxa ka talinayo wax aragtidiisa sidaas ay tahay oo intaas yani wuxuu ka arkaa dariishad, wuxuu ka arkaa intaasoo kale, waxa kaleba uma jeedaba. Hadihi musiiba. Waxaan umaynaa waktiga ku dheeraaday, culimadii kalea waktiga haysatay. Marka insha Allah, culimo la-aan waa diin la-aan, waa dal la-aan, waa dad la-aan. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.